Cudurka aad wada qabtaan, qabkaad wada hugantihiin, qabiil weeye sideed dalkiidinka qarribay, dadyow kala wada qoqoban intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys noqdeen, mid kasta isla quman yaho, qofiba qof dhaliilayaa.
Sheekay baratee, maqal, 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 waryaah. Carshigaa sarreeya Cabdow, sunnihii shaashawiye.
Shaashawye.
Oo aadama sinaan yeeli waa ilaa sabankii wiilwaale.
Ilaa sabankii wiilwaale.
Anna tayda sardahan ma iyo tani way sanqadhaysaayeen.
Way sanqadhaysaaye.
Ama sidan doonayey u dhici ama subaxa kala tuuray.
Kala tuuray.
Oo malagu seefta wada mari sararkii reekhaan.
Sararkii reekhaan.
Tabigaa lagu seexiya calow, waxaad saba ka sheegteen.
Waxaad saba ka sheegteen.
Kolka saalba meel laga rudaan gamaa la suuxaaye.
Gamaa la suuxaaye.
Sankaan la raacaa baaruudda saxansaxa colaadeede.
Saxansaxa colaadeede.
Sahal baaba ila tahay inaan siki nafgooyaaye.
Siki nafgooyaaye.
Bal sameeya reer Saalufa waxa sulaxa moodeen.
Waxaad sulaxa moodeen.
Anugu hadal badan garan maayo, inna kan dilayu baa farta laygu fiiqaa.
Inaa jalabaxsan iyo muraba kama taagna.
Cabdi, baaskooltu misay qaada?
Baaskooltu dhowr iyo toban bay qaadaysaa.
Lix xabo.
Lix iyo lix may weeyaan.
Lix iyo lix marka cadow kurda maan soo noqda, lix kalan qaata.
Dee kee baa lagu siinayaad gashato, ma soo noqonayso, noqosho male yaa.
Hub cusub baa soo galaa la yidhi qolada kale.
Iyagoo inaga hub badan yihiin haye.
Dhishiika iyo
Kanaan noo hayaa.
Ilaa kanoo hayaa.
Xabadaas laakiin way inaga hub badan yihiin dee.
Way inaga hub badan yihiin.
500 oo mid baan ku taxaya.
Laakiin maskax baa la isku dhaafay.
Ad mararkaad ka mid tahay. Isagaa hor dhimanaya Cabdi kani. Cabdi. Dhufaysi mayna qodayi?
Ubaysinimo qodna mee dabagelina, ma garanaysaa, inaga horreeya yaa. Markaa saasaynu ku dagaalamana.
Saasaan ku dagaalamanaayo, warkeenu ku cadiyo.
Ma dhatafayna hogaaminaya?
May latafsi qorigiisu tahay meel baan dhigay, ma garanaysaa?
Dhufays baa meel baan galay.
Haa.
Aniga hogaaminayay.
Maabtaa loo yahay kan? Maabtaa loo yahay mise dheer ka mid yahay?
Kaa way iska soo raaciyeen, xaafadana soo raacaysa.
Isagaan dilaya marka dagaalka la galo.
Abtoonnahay nigada waxba dilni.
Dilaya.
Ma waan gelan laa, waxaad samaysaa baaskoodaasun hayso, dhankaa un ka dagaalan.
Isagoo hor dhimanaya.
Cabdi, ma baraa la balansiya dagaalka marka?
Berri subaxa.
Haddii nimka ku kacnan gaadna ka war bir maxaan ka sugana?
May ma horta taas heshiisba dhacaaye, laakiin berri subaxa la balansan yahay.
Horta berri la balansan
Ya.
Aan inta nimka ku kaco waan labadiisii dilaas ka tegi.
Adaan noogu weynay.
Dhiig karbaan leetaan ma xamiliya de saacad wax ka badan.
Adma dagaalo hore soo gelin.
Beri hore yahay waan yaraa.
Haddaad yareed maa dagaalka si loo geliyo ximaad hayn laan waxaan nagu cusub yihiin.
Cabdu Bilaali ku dhex suuxayay.
Waayeeti dagaalka si kale dhatafow dhataf istiraatiijidi yaa dhigaya de.
Ana waxa dhigaya.
Adaa qorigii weynaa sidee waxaad samaysaa?
Daan waxa mar u baahanay baa eeg qorigii weynaa basta moogtahay.
Ogir hubba kana ugu waxlaysano.
Haa.
Iyaga waxay soo degay dhishiika iyo shuub iyo gaari Cabdi bilaayo.
Madaxa kor looma qaadayo.
Waan maranay inagu.
500 mid baan ku taagaya.
Intaan Ilaahay la kaashannahay.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna rasuulullah.
Cadowgayga burbur.
Aamiin.
Baaba.
Amiin.
Taraan jiiray.
Amiin.
Basalax ka soo dhacday.
Amiin.
Waa kaa ducay, aamiin.
Ducaa, aamiin.
Bismi illah, allahu akbar.
Allahu akbar.
Ilaa khayrkaana waafajiyo.
Aamiin.
Horta waranku siiyo Sheekh Idriso. Sheekh Idris Ramaalo adun baa ku sugaya.
Laa ilaaha illa Allah.
Dadkii tuuladu. Allahu akbar. Gaadhigii yaraa tuulada lagu adeegayay, kooda xanuunsanaya lagu qaadayay, maatada lagu gurayay, wax yar lagu qabanayay, ay maanta qoloqolo iskugu haystaan, isaa qoriga iyo hub isula hortaagan yihiin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
War dadkan waan ku daalay, waan ku xeeqay, adaan kula sugayay Sheekh Idrisow. Intaan odhan karo wacdiyo diini dee dad fasahaadsan dhaguhuma daloolaan.
Waa run.
Markaa bal xaaladooda adaan kula sugayay, bal arrinkaa bal waxay ga dheh.
Horta Sheekh Farxaanow, ama bacd, horta ama bacd Sheekh Farxaanow, yani Ilaahay anigu asturee, xaaladdu way adag tahay.
Allah akbar.
Ha adkaatee, bulshadii ciraq xun bay gashay oo shayga qabyaaladda la yidhaah ayaa kala geynaya ummaddii.
Ayaa qurunka Waan gartay.
Dadkani ma odhanayaan gaadhigan yari danta ummadda uu ka shaqeeya iyo masaakiintii qofka umush waxaasaa loogu guraa. Ee halkay dantooda eegi lahaayeen baa waxay u kala safteen qabiil qabiil, iyagii baa nac dhexdoodii ka bilaabmay.
Oo nacaybkii ku
Horeba waynu uga hadallo, waynu ku xabeebanay, bal mar kalena aynu eedaanka la dhex istaagno.
waxaan ku
Cabdi.
Saaka waxaa loo ballansan yahay gaadhiga halkan yaalla, ma arkaysaa? Gaadhigaasay ummaddan isku haysataa oo reero u shaqeeya, ma garanaysaa? Ya markaa inaguna dagaalka dhankeena ka gelina, gaadhigaas ku qabsanana.
Idinka haysta? War Rabbigiin maxaa idinka haysta? War ya Alla yaqaan. War bahashan inkaari ku dhacdayda ah ee dhiiggeennii raacday, qabiil, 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 ilaa saacadda qiyaame ma qabiilun baynu wadaynaa? War waxaad tidhaahdeen 100% muslimiin baanu nahay. War bal hadda eega hadda, waayahay, Allihiinnu wuxuu nahiyey, uu diiday qabyaaladda. Waa rasuulkiinnu wuxuu ku cadhoon jiray soo hadalqaadkeeda oo keliya, wejigiisu wuu isbedeli jiray markuu maqlo. Wuxuu odhan jiray waa qurun, waa jahli. War intaaba intaad dhagaha ka xidhateen ayaa nin waliba ninka reerkiisa la saftay. Intaad Alle iyo rasuulkiisii hadalkoodii yasteen ayaad maqasheen oo aad ka sharafteen inamo yaryaroo yatuubarra ah oo fitno kicinaya oo aan qadayn ilaa balaaya dhacdo oo ay dad iska hor keenaan. War Ilaahay oo leh naf keliya oo muslina oo dhiiggeeda xaqdarro lagu daadiyo, dhulka iyo cirka iyo kownka gebigiisa oo suula ayaa igala dhib yar. War waxaad isku dilaysaan ma adduunyada iyo kownka iyo waxa saaran buu ka weyn yahay? War ma waxaan ahayn baa ileen billion dollars ma haystaan cidaad isdilaysaani? War ma waxaan ahayn baa ree hebel baa ree hebel dilay oo laba ka dilay oo waagaa jebiyey? War ma hadal baad ku aakhira seegaysaa? May, war waad disheen, war waad isdisheen. War iminka ii sheega, 100% islaam miyaa tihiin? Allah calaykum, Allah calaykum, Allah calaykum. War run haddaad doonaysaan, cid idinkala qabata iyo cid idinsoo kala gaadha midna ma jiraan. War salaadiintan iminku waa cumaamada uun. War waa siyaasiyiin. War kuwii dadka ka warhayn jiray maaha. War waxabaad is odhanaysaa waa okholayaal kolba lagu waraabiyo neef siyaasiya ama doqon xil haya, kolba kii wax u dhiiba ayuunbuu u hadlaa. War malaha caaqiladii baaba dhaamay, kuwaasaa ahaaba kuwa ka warhaya dadka iyo dalka oo nabadda, oo waxay wax u samayn jireen un ahay dadka nabadooda. War bal hadday beentay tahay oo aanay cimaamada ahayn, war barsaaka waad isdilaysaani. Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal shan keliya ha la helo oo maanta idin dhex gala oo dhiiggiinna badbaadiya. War shan haddaanay jirin, bal afarba. War afar haddaan la helayn, bal saddex nin oo wax garata ah ma idinku jira? War saddex iskaba daaya, bal laba. War bal miduun, war bal nin keliya oo caqli leh oo saaka idinkala qabta. War Ilaahay waad maqli weydeen, rasuulkiisii waad maqli weydeen, haddana waxaad sheeganaysaan islaam 100%. War haddaad saaka kala joogi weydaan, war haddaad saaka isdayn weydaan, war haddaad dhiiggiinna badbaadin weydaan, war haddaad Ilaahay raalli gelin weydaan oo aad ka doorataan cadho Ilaahay, wallaahinaa ninnaba, wallaahinaa ninnaba ku lug leh iyo ku aan ku lug lahaynba inaan fidnadaa lagu liibaanayn. Haddaad yeeli weydaanna way ahaan jirta.
Kuman yahow.